Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta ku xirantii tacadda meel walba aad dunida ka joogtaan. Haddii aa cusub tahay, soo dhowo, subscribe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaara muuqaaladii ugu dambeey. Videogana like saar si dad badan uu u gaaro. Waadna ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Ugu dambeyn waxaa magaalada Muqdisho daqiiqadihii lasoo dhaafay laga soo dejiyey Sid Cali Macalin Daa-uud, oo ahaa ninkii sida arxandarada ahaa magaalada Muqdisho ugu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Diyaaradii siday ee kasoo kacday magaalada Gaalkacyo ayaa daqiiqadihii lasoo dhaafay soo gaartay Aadan Cadde International Airport, waxaana lagu wareejiyey laamaha amniga iyo CID da ayaa ninkaa lagu wareejiyey. Waxaa rabaa inaa ila aragtaan qaabkii loo soo dejiyey, qaabkii gaariga loo saaray, waxaasoo dhan oo kumbaleed ah. Cadaaladii way shaqaysay. Gabadhii ilaa iyo hadda lama aasin, saa ogtihiin, filinjeerkay ku jirtaa ilaa iyo dadkoodii ay cadaalad helaan. Luul waxay sheegeen inaan la aaseynin. Haddii aan nahay dadka u ololeeya xuquuqul insaanka, bini-aadinimada iyo wixii cadaalad ah, runtii waa ka dhiidhinay. Intii Soomaali damqanayso way ka dhiidhiyeen. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan Sid Cali Macalin Daa-uud sida loo soo dejiyey iyo cabsida iyo walwalka wejigiisa ka muuqda. Waa diyaaradii oo weli taagan oo lagu mashquulsan yahay in banaanka loo soo bixiyo. Weli lama soo bixinin sidaa ujeedaanba, laakiin gaararka waxaa ka taagan diyaaradda ciidamada ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliyeed ayaa diyaaradda dhinacyada ka taagan, inkastoo asiga ciidan ay kasoo raaceen xaggaa iyo Gaalkacyo ay la saaran yihiin diyaaradda oo amnigiisa ku sugayay intuu diyaaradda saarnaa. Waa kanaa hadda lasoo wado. Laba nin oo dariiska ciidamada militariga wata ayaa garbaha kasoo wada. Lama jeebeenin, sababta waxay tahay gacan buu asigana ka dhaawacan yahay, marka jeebada ma qabanayso. Marka asaaba tiis haysato, welwelsan, tabar uu ku carara lahayn, tabar uu ku dagaalama lahayn. Maanta asigaa naga welwel badan, naga cabsi badan, xaaladda ku xun tahay, shalaytadeedii uu taagan yahay maanta. Sidaa ogtihiinba, asaa naga nasiib daran oo gacan ku dhiigle ee maanta xaaskiisii magac xumo wax walba dusha maanta u saaran tahay. Waa kaa arkaysaan lasoo dejiyey, diyaaradda horteeda taagan, garabka laga hayo, laba askari oo ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsanaa labada dhinac ka taagan. Hadda waa lasoo dhaqaajiyey, saa ujeediin. Waxaa loo sii wadaa gaarigii saarifka ahaa ee loo diyaariyey in lagu gaarsiiyo CID da. Meeshaasayna arrimihiisii kasii socon doonaan. Sida ugu dhaqsiyaa badan ayuuna ninkan maxkamad ugu soo muuqan doonaa haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Hadda waxaa la saaray gaariga, hal askarina dhinacan ayuu ka galay gaariga, hal dhinac, hal askarina dhinacaas kale. Dhexdaa marka la geliyey, dhexduu asiga hadda ku jiraa. Marka waa ka waxaa loo sii wadaa CID da oo ninkan arrimihiisii hadda wixii ka dambeeyo la wareegaya oo baaritaanka iyo sidii wax u dhaceen halkaasaa lagu sii wareysan doonaa. Kadib sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu ninkan maxkamad loo soo hor istaaji doonaa, maxaa yeelay ninkan arrintiisa dad badan oo waaweyn ayaa ku jiro. Dowladda arrimaha noocan oo kalena deg deg ayay u fududeysaa, maadaama culees saaran yahay oo dhan shacbi, dhan mas-uuliyad, dhan family ayaa ninkan gabadha dilay loo kubaareynayaa. Marka isku markiiba waxaa la rajeynayaa haddii beri maxkamadda la geynin, beri dambe in la gey doono. Ugu dambeyn wuu soo muuqan doonaa ilaa Khamiista, maadaama Jimcaha ay shaqeynin dowladda, xafiisyada waaweyn iyo maxkamadaha inta badan ay shaqeynin. Haddii la rabana laga yaabo ninkan dartiis in maalintaas loo shaqeeyo, laakiin beri waa Arbaco, ilaa iyo Khamiista ninkan gartiis waa la gali doonaa. Qaabka maxkamadda loo soo istaajiyey, kiiskiisa wuxuu ku dhammaaday, dhammaan inaan la socotiinaa rajey doonaa oo in lasoo wadaago. Daqiiqado ka hor ayaa lasoo dejiyey warkan. Waa war hadda soo dhacay, war hore maahan. Sidaa darteed mar walba waxaan jeclahay wixii update ah oo soo kordha.
Arrimaha xasaasiga ah oo la xiiseynayo oo markaa dhacdooyinka Soomaaliya ka dhaca ah inaa idinla soo gaaro. Idinkan waxaa idinka codsanayaa inaad channelka hor socod ku sameysaan. Like-tu lacag ma ahan, subscribe-ka lacag ma ahan, waa waxa keliya ee dhaqaajin kara channelka waa inaad like saartid si videoga uu gaaro meelo fog fog. Dad cusub oo sidaadoo kale channelka u daawan doona ayaa kusoo biiri doona. Haddii aad ka mid ahayd muddo fogba inaad channelka daawo, dad badanaa laga yaabaa hadda ugu yaraan 3 sano inay channelkan daawanayaan. Marka dadkii 3 sano i daawanayay oo waxawaaye aqoon bartay, xaalad oga ogaay, marka kuwaas waa kuwa ugu muhiimsan la rabo inay channelka horumarkiisa ka qayb qaataan oo like badan ay saaraan videoga. Intaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Tani kulantideena dambe waxaan idinka codsanayaa inaa wixii aa awoodid oo channelkan u awoodid aa u samaysid. Haddaa like awoodid, liketa ku taageertid. Subscribe haddaa awoodid, subscribe ku taageertid. Haddaa share awoodidna, shareta aa ku taageertid. Tani kulantideena dambe, nabadgelyo.